Waa hagaag, weli waxaa taagan ismariwaaga siyaasadeed ee ku saabsan doorashooyinka xilligoodii dib uga dhacen ee Soomaaliya. Si kooban, dib u dhaca wuxuu yimid kadib markii madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxda maamul goboleedyadu ku heshiin waayeen nidaam iyo qaabka doorashooyinka dadban ay u dhici doonaan. Waxaa daba taagan walaac ay muujinayaan dadka Soomaaliyeed iyo beesha caalamka oo ku saabsan ismarinwaaga heshiiska doorashada iyo saameynta siyaasadeed ay keeni karto. Si aanu haddaba u falanqeyno arrimahaasi, waxaa barnaamijka caawa nagala qaybgalaya Doctor Xasan Sheekh Cali oo falanqeeya arrimaha siyaasadda Soomaaliya oo Muqdisho ku suganaya, Faarax Macalin oo ahaa guddoomiye ku-xigeenkii hore ee baarlamaanka Kenya kana faallooda arrimaha Soomaaliya. Labadiinaba soo dhowaada, mudanayaal. Haddii aan ku bilaabo Doctor Xasan, si kooban bal noogu micne erayo kooban xaaladda ay Soomaaliya maanta ku jirto.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan salaamayaa dhammaan guud ahaan shacbiga Soomaaliyeed inta naga daawanaysa muuqaal baahiya BBC da dalka Soomaaliya iyo dibadda. Sida aad sheegtay, siyaasadda Soomaaliya waxay ku jirtaa jahawareer, laakiin jahawareerka hadda maanta aan ku jirno ma aha midka doorashada oo keliya. Gebi ahaanba 4-tii sanood lasoo dhaafay ayaa Soomaaliya waxaa ka jira jahawareer siyaasadeed, sababtoo ay tahay xilligii madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waqtigiisii oo loogu talagalay in la dhammaystiro dastuurka Soomaaliya, in la dhiso ciidamo qaran, in la xoojiyo federaaleynta, in la qabto doorasho ayaa lagu guuldareystay. Haddana waxaa intaa soo raacday madaxweyne hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo isagoo xafiiska fadhiya in waqtigiisi dhammaaday, isagoo disable oo haba yaraatee wax uu qaban kara aanay jirin. Dhibaatada jirtaa marka waxay tahay hogaanka Soomaaliya ayaa wuxuu
Doctor Xasan Sheekh, halkaa iigu qabo.
Hogaanka Soomaaliya ayaa wuxuu yahay hogaan.
Iga raali noqo, Faarax Macalin, adigu erayo kooban ku qeex xaaladda Soomaaliya ee maanta taagan tahay.
Xaaladda Soomaaliya maanta ay taagan tahay, markii dhabta laga hadlo, horta muddadii yareed oo lasoo dhaafay, siduu professorka sheegahayo, waxyaabaha in la qabta loo baahnaa in badan ayaa ka qabsoomay. Dowlad kastana program bay qabtaa, manifesto bay qabtaa, waxay qaban doonto. Hadday 50% qabatay, way dadaashay dowladda iyada. Bal dib u fiiriya dimuqraasiyada weliba waddamaha koowaad oo adduunka sida Maraykanka iyo Ingiriiska iyo kuwa kastoo dhanbo. Muhiimadda waxa weeyaan, maanta waxaa la rabaa in doorasho la qabto. Mucaaradka oo markuu u horeysay ee ku koobneed laba gobol, waxa weeyaan doorasho lama qaban karo oo mar kastoo ha la qabto la yidhaahda iyo nidaamka loogu talagalay, intaasoo shirar baa la sameeyey, caqabad baa ka imaanaysa. Gacantooda heshiiska lagu qoray lagu samayn lahaa iyo sidii maarata doorashada loo qaban lahaa ay ku qorayaan waa loo ogolaadaa. Haddana markay noqdaan meel kalea lagala soo hadlaa, waxa weeyaan waxaa la odhanayaa ma geli kartaan. Haddana mid kale imaata, waxaa la yidhaahda shifting goal post. Maanta waa tan, berrito kalaa lala imaan berrito. Marka maanta xaaladda ay socoto haddii si loo fiiriyo, Soomaaliya qaran sovereign ah oo wanaagsan oo tallaabooyin adag soo qaaday oo ciidankiisii iyo nabaddiisii iyo waxyaabo fara badan iyo sharaftiisa ay soo noqotay way tahay. Laakiin waxa hadda la samaynhayo in badan waxaa weeyaan wax siyaasiyiin ku xiran dana khaas eh oo ka baxsan Soomaaliya.
Faarax Macalin, aanu weydiino.
Say ola dhaqdaan bay maaragtay noqon doontaa dowladda.
Professor Xasan Sheekh aad soo gelayo, bal inuu kugu waafaqsan yahay in kale, professore.
Arrimaha Soomaaliya la falanqeynayo inay wareystaan dad xog ogaada. Arrintaas waxaan uga jeedaa, arrinta Soomaaliya haba yaraatee wax gacmo siyaasadeed oo dibadeed kuma jiraan, ee waa dhibaatada gudaha ka jirta weeyaan. Hogaankii Soomaaliya loogu talagalay inuu horkaco ayaan horkici waayey. Marka sida iska caadigaa, marka fashal siyaasadeed ee gudaha uu dhaco, waa caadi in cid kale la eedeeyo. Dhibaatada Soomaaliya cidaan jirin iyo meel kale iyo dibadda lala aado. Waxaa iska caadiyahoo kaleeto in dadka Soomaaliyeed niyaddooda iyo soomaalinimo iyo waxaas lagu marar habaabyana, waxaas waxba ka socan maayaan. Sida la ogyahay, madaxweynihii hore ee Soomaaliya asaga ayaa ummadda Soomaaliya soo hor istaaga, wuxuu sheegay wax alla wuxuu qabtay inaanay jirin marka laga reebo heshiiskii la qoray 17-kii Sebtembar oo uu sheegay inuu qoray madaxweynaha Puntland. Haddana haddii la dhahay doorashada hala qabto, waxay ahayd inuu ogolaado tafsiirka iyo sida ay u rabaan dadkii ayagu soo qoreen. Asagu wuxuu sheegay inaan waxba qorin, waxna uuna qori karin, waxna uuna qaban karin. Marka waxaa la rabaa xaqiiqada in la aqbalo, waxba yaan ajnabi iyo lala aadin. Soomaaliya waxay ku dhacday gacan aan gaarin ama aan lahayn kartidii hogaaminta dhibaatada Soomaaliyana waa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdullahi Farmaajo. Dhib kalena ma jiro.
Su-aal degdega ku weydiiya inta aanan Faarax u tegin. Dowladda tillaabooyinka ay qaadaysa waxaa ugu dambeeyey shirka maanta socda ee ay la kulmayso midowda musharaxiinta. Waxyaabahaas oo dhan kuma muuqdaan?
Maanta shirka oo socda waa shir aan bogaadinayno. Haddana warar aan helayo oo meelo gaara aan ka helay waxay sheegayaan in guulo la gaaray. Tusaale ahaan, in dhibaatadii dhacday jimcadii hore laga ma taqaannaa laga cudur daarto, in ma taqaannaa baaritaan lagu sameeyo, in brito oo laga yaabo inuu dib inuu dhaco banaanbax laga yaabo dib in loo dhigo oo la isla garto iyadoo heshiis lagu yahay iyo arrimo kaloo fara badanaa jira.
Waa gartay, waa bogaadinaysaa tallaabada ugu dambeysa.
Laakiin haseye yes, waa anaga wixii fiican waa bogaadinaa. Waxaan diidaynaa oo keliya maran habaabinta iyo beenta iyo ajnabi in lala aadaan diidaynaa.
Waa mahadsantahay. Waa mahadsantahay. Waa
Marka sida aad la socoto, beesha caalamka shalay waxay la hadleen ra-iisul wasaaraha, waxayna u sheegeen inuu qaato hogaaminta arrimaha siyaasadda. Maantana wuu bilaabay, sidaasaana doonaynaa inuu qaato hogaaminta, leannu Farmaajo wuu ku guul dareystay inuu hogaamiyo Soomaaliya.
Mahadsantahay. Faarax Macalin, adiga haddii aan ku imaado, dowladda Soomaaliya waxaad ku taageertaa baa la leeyahay in xukuumadda Uhuru aada mucaarad ku tahay. Arrintaa bal maxaa ka jira?
Xukuumadda Uhuru mucaarad kumiyi hadda waktigan aan idinkeena la joogan aan la hadlayo. Siyaasaddaanada qaabo badan iyo taariikh badan iyo wax badan bay soo martay. Mucaaradnimada waa runtaa oo muddo dheer baan xukunkii jiray oo Mooyi ka soo bilowday anigaan hortaagnaa. Waxaan u hortaagnaana waxa weeyaan wax dhaba oo nin kastoo Soomaaliya og yahay. Maxaa dee waktigaas aan aniga siyaasadda soo gelay 92-da, ninka Soomaaliga ee wuxuu iska ahaa ey dhintay kama duwneen, oo xasuuq baana lagu sameeyey, gumaad baana lagu sameeyey, wax badan baana lagu sameeyey. Alxamdulilah, inkastoo haddana weli dhibaatooyinka ay jirto, laakiin wax weyn baan isbeddel uu dhacay oo isbeddello badan baa dhacay oo hadda kulley meesha aanu kusoo koobi karin. Waxaan aniga aan garab oogu ahay dowlad kasta oo ka dhalata Soomaaliya in sharaftii Soomaali la soo celiyo, bahdilka iyo dullinimada iyo dhibaatada ay qaxootiga annaga nala joogaan, waa meesha anaga laga soo doortay ee ilaa haatan 400,000 ku dhow ay degan yihiin, iyo waxyaabaha lamidku ay adduunka ka galabsanhayaan. Markay dadka siyaasiyiinta oo wada dibadaha reer xasaskooda iyo carruurtooda ay ku khamaarayaan mustaqbalka Soomaalida, taasaa aniga i dhibaysaa.
Waa garta.
Nin shaksi oo Soomaalina ani garab uma ihi, mabda' goonina garab uma ihi, qabiilna shaqo kuma lihi. Soomaaliya way garanaysaa danta Soomaaliyeed, dalka aniga aan ka mid ahay.
Danta Soomaaliyeed, Faarax Macalin, danta Soomaaliyeed ayaad ka hadlaysaa. 2010-kii waxaad tagtay Somaliland adigoo wafdi wata. Wasiirka arrimaha dibadda ee Kenya ee xilligaasi, Wetangula, wuxuu kugu eedeeyay inaad colaad ka horinaysa Puntland iyo Somaliland.
Midda iyada horta waa si waa khalad baad u samaysaa. Nin oday oo hadda aniga i wareysanaya been baa sheegtan ma dhihi karo. Sababtii aan ku tegeyna waan kuu sheegi. Waxaan ku tegey dhibaatadii ka dhacday Riyaale markuu madaxweynaha ahaa iyo baarlamaanka oo xabadaha ay dhaceen oo ay Islaanyo iyo ninka la yidhaahda xaaladda hadda Xamar mid ku dhadhow ay ka dhacday oo ay la sugayay inay Muqdishona sida Xamar, Hargeysana sida Xamar isku beddesho, ayaa aqoon-yahan Soomaaliya oo UN-k iyo meelo badan u shaqeeyaan oo Yuusuf Xasanka baarlamaanka hadda ku jira uu ka mid yahay ayaa ila soo hadloo yili: "Faaraxow, nin magac leh oo Soomaali maanta kala badbaadin kara Hargeysa waa inaad gaadhaa."
Waa gartay.
Heshiiskayga wuxuu ahaa kii aan ka wada hadla la heshiisinayay Silaanyo iyo ninka la yidhaahda Riyaale, sifa doorasho xalaal loo qabto oo laga tirtiro.
Aad iyo aad ayaan Hadalkaaga u garta, Faarax Macalin, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay labadiinaba. Haddii aan Xasan iminka weydiiyo arrimaha Soomaaliya, Doctor Xasan, marka aad ka hadlayso waxaad ku hadashaa ereyo xanaf leh oo dadka sii gala geyn kara. Sow lama odhan karo in aad ogaal si ogaal leh aad ereyadaada u xulato si aad xaaladda uga sii darto?
U sheega xaqiiqada. Waxaan u ereyadayda u xushaa inaan ka hortago marin habaabinta. Waxaan ereyada u xushaa inaan ka hortago dadka in laysku diro. Waxaan ereyadayda u xushaa inaan dadka Soomaaliyeed waddo sax ah oo ay dadka Soomaaliyeed si wadaaltinima ugu wada noolaadaan, Soomaaliyana looga dhiso dowlad saxa oo ku shaqaynaysa dastuurkan iyo heshiiskan dadweynaha u doortaa. Hadalkayguna waa cad yahay, caawana waa cad yahay, habeen horena waa caddaa, habeen dambena wuu caddaan doonaa. Dadka Soomaaliyeedna waxaan rabaa inay noqdaan qaran jira oo lamida quruumaha caalamka ka jira oo lagu dhiso xaqiiqa iyo dastuur.
Hadalkaaga soo ma caddayn kartid adigoo ku hadlaya erayo anshax leh, Professor?
Waa ka xumaa inaad tiraahdo adoo dhahaya erey anshax leh. Waxaan kaa rabaa inaad sheegto ereyga aan sheego aan anshax lahayn. Arrinkaasna dacwaan kaaga soo ogi doonaa, laakiin waa habeen kaleeto.
Waxaad tiri dee madaxweynaha sii dhimanaya. Warbixinta naftigeeda ayaad ku tiri madaxweynaha sii dhimanaya. Soo mid kale ma aadan isticmaali karin?
Ma dhihin ereyga madaxweynaha sii dhimanaya. Waxaan ku dhahay madaxweyne horaan ku dhahay ee Soomaaliya. Hana idaacadda BBC da horteedana been ha iga sheegi.
Horena waa u tiri, Mar kalena waa ku celisay. Aan u tago ninka la yidhaahdo Faarax Macalin.
Ma dhihin. Ma dhihin.
Faarax Macalin, adigu maxaad u isticmaashaa ereyada?
Ma dhihin, ma dhihin. Ma dhihin, ma dhihin. Waxaan dhahay oo keliya madaxweynihii hore aan dhahaye, madaxweyne dhimanaya ma dhihin.
Waa mahadsan tahay.
Noloshiisana kama soo horjeedo. Anya asiga waxaan isku haynaa siyaasad, mana la gabanayo. Marka been hayga sheegin, saaxib.
Waa mahadsan tahay, Xasan Sheekh. Faarax Macalin, adigu maxaa kugu ereyay inaad isticmaasho ereyada xanafta leh?
Ka mid ah.
Waxaa ka mid ah inaad isticmaasho warlord oo aad Twitterka ku soo qorto oo aad ugu yeerayso madax Soomaaliyeed.
Anigu nin allaala ninkiis horta aan ku sheegay taariikhda dadka hadda siyaasadda ku jira oo Soomaaliya ay siday hadda u dhaqanayaan oo dhan ba wax iska cad. Soomaalidu waxa weeyaan runtii iyagoo arkahayaan ayay maaragtay waxyaabo kale. Warlord Soomaali waxa meeshan gaarsiiyey qoys qoys iyo qabiil qabiil iyo maxay ahayd fidno iyo nin maaragtay keligii asaga ciidan iska hagaajisto. Maanta waxa ku haya Soomaali dhibka ay haysta waa midda iyada. Hadalna ninkaana runta ka sheegin. Warlordism waa phenomena in loo baahan yahay lasoo afjaro oo la hagaajiyo dowlad dhisan oo sharaf leh oo monopoly of violence.
Faarax Macalin, aad iyo aad ayaan kuugu mahad celinayaa.
Dhegeyso, dhegeyso.
Professor Xasan, adigana waan kuu mahad celinayaa. Intayaan kusoo afmeeraya barnaamijka Caawiya.